Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Isku soo naqadiya daawasho wacan saaxiibadeenna qaaliga ee ku xiran shabakadda warbaahinta ee Qiima TV. Qodobadaanu qaybtatan ku soo qaadan doonno idina aad ka baga doontaan waxa ugu doorka roon. Ugu dambeyn, kulankii mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee maanta lagu boobayey masiirka iyo qarannimada Soomaaliya oo ku soo idlaaday fashil, ceeb iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wixii damiciisa iyo doonistiisa halista badan u ahaa ummadda Soomaaliyeed inta ugu badan ay ka hor yimaadeen. Wixii ka dhacay maanta baarlamaanka Soomaaliya ayaanu eegi doonnaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, ayaa soo saaray isaguna xog culus oo ku saabsan isku dayga dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale qolyo ay ka mid yihiin Imaaraadka halista weyn oo ay Soomaaliya ku yihiin. Fariin uu soo saaray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dowladda Xasan Sheekh iyo ummadda Soomaaliyeedba ku socota ayaanu eegi doonnaa. Maxaa ka mid ah khatarta waaweyn ee uu markaasi ka digay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Waxaan kaloo isdul taagi doonnaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo toos ugu dhawaaqay qorshe dagaal oo ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo ku baaqay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkan laga badbaadiyo. Wararkaasi ayaanu eegi doonnaa iyo xogihii ugu dambeeyey, falanqeyn dhammaystiran ayaana sidoo kale soo qaadan doonnaa. Halkani waa Qiima TV oo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, fadlan leegta saar daawade, iyadana wixii aragti ah ee aad qabtaan ra'yigiina nagula wadaagi kartaan qaybta hoose ee fikirka dadweynaha. Mahadsanediin, soo dhowaada. Ayaanku waa Sabtii 30-ka Maaj, sanadku yahay 2024. Mahadsanediin. Aynu ku bilowno warkayaga. Ugu dambeyn, waxaa fashil iyo sidoo kale ceeb aad u xun uu ku soo dhammaaday kulankii saacadii lasoo dhaafay ee mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ku yeesheen saacadihii lasoo dhaafay xaruntooda Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa noqday mid uu ku soo idlaaday fashil iyo kala raarac. Wixii socdayna ma aanu noqon mid shaqaysay. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhinacyada isaga ku aragtida ah wejigabax iyo ceeb ayay kala kulmeen maanta. Kooramkii la rajaynayey ee la rabay inuu kulanka ku furmo waa uuba soo dhammaa waayey. Aad ayay xaaladda u qasantay. Xitaa waxaa laga war helay in muuqaal duuban uu Aadan Madoobe, waa afhayeenka baarlamaanka, uu damcay inuu ka sii daayo warbaahinta dowladda, iyada oo la leeyahay waxaa la ansixiyey kulankii mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Muuqaalo laga soo duubay kulanka maanta ee mudanayaasha baarlamaanka waxaa la arkayey tirada ciidanka gaarka ee nabad sugidda iyo kuwa kale ee xafiiska madaxweynaha oo ka badanba xildhibaanada tiradooda. Malaha waxaaba loogu talagalay in markaasi la xoojiyo ee tirada oo la yidhaahdo xildhibaanadu way soo xaadireen. Ceyb weyn ayaa maanta ku dhacday dhinaca garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta waxay noqotay in markaasi meesha fadeexad weyn ay ka dhacdo. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u bareeray halis aad u weyn oo dalkan dhaawici karto. Wararkii ugu dambeeyey ee uu helayay Qiima TV ayaa intaasi raacinaya in maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya dhankoodu ay dib u gurasho sameeyeen oo ay yidhaahdeen wixii dhaca maanta inagu qayb kama nihi. Haddaba waa kuma xildhibaanada ugu badan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan ku gacan siinaya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanada ugu badan ee arrintan ku gacan siinaya waxaa ka mid ah xildhibaanada beesha Isaaq oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya isaga saaxiibo gaar uu ka dhigtay. Waxaana ay xildhibaanadaasi Isaaq oo tirada ugu badan iyagu baarlamaanka kuwa ka soo galay ay ka mid yihiin ay ku xumeynayaan beesha Daarood, maadaama siyaasi ka soo jeeda dhanka Somaliland uusan maanta madaxweyne inuu ka noqdo Soomaaliya aanu muuqan oo Somaliland weli ay maqan tahay. Waxay siyaasiyiinta beesha Isaaq iyaga oo ka caraysan dhanka Puntland awgeed go'aansadeen in la taageero Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si meesha ugu baxdo masiirka iyo matalaadii beesha Daarood ay ku heli lahayd ama ka heli lahayd dhinaca dowladda Soomaaliya. Tusaale ahaan, waxaa maqan wasiiradii beesha Daarood ay ku lahayd dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda oo xilli sare ah, isla markaana beesha Daarood ay lahayd. Waxaa kale oo maqan wasiirkii amniga oo.
Oo ay lahayd beesha Daarood lama magacaabin muddo ku dhow 8 bilood. Waxaa maqan agaasimayaal iyo jagooyin culus oo saraakiil taliyaal ciidan ah oo ay lahayd beesha Daarood. Madaxweynaha ayaa markaasi ganacsi iyo laaluush ahaan u isticmaalaya xilalkaas. Ra'iisul wasaaraha xukunka jooga waa Xamse Cabdi Barre. Kuma dhici karo inuu arrintan yidhaahdo waanu ka hadlaynaa ama ha la siiyo beesheeda wixii matalaad ah ama jago iyo kursi ah oo ay ku lahayd dhinaca dowladda Soomaaliya. Oo Xamsuhu wuxuuba toos u xaqiijiyey warkii ahaa ee ama lagu eedeynayay inuu yahay marxuum ama sidoo kale xoghaynta madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Arrintaas inay xaqiiqo tahay ayaaba haatan dibadda u soo baxaysa, maadaama uusan marnaba ka hadli karin wixii beeshiisa uu ku matali lahaa ee dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamaha Soomaaliyeed oo hore waxay ahayd lamood noqon soo weyday. Waayahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu ku dhawaaqay iminka dagaal toos oo ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka baaqsan waayey isku daygiisa iyo damanadiisa halista ah, laakiin waxaan u sheegaynaa in wixii ka dhaca dalkan mas'uuliyaddeeda uu isagu qaadanayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo codka ugu adag ku hadlayey hadallada uu soo qaatay waxaa ka mid ah, isla markaana diiwaan kala geliyey ee iminka waxaa ka mid ah: madaxweynuhu wuxuu mirinaayo u galay loo joojin maayo bay ahayd. Ra'yigaaga lama tixgelinayo, codkaagu lama dhegaysanayo, sanka ayaa la iska gelinayaa. Intii haddii uu isagu samaynayo, xaggee lagu hurayaa in mirinaayo iyo meelo kale la gala iyo shir kule? Sidaasi waxaa yidhi siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si aanu ka gambasho lahayn hoosta kaga xariiqay iminka in dagaal lala geli doono Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ku foogan yahay haddii uu ka laaban waayo wixii dalkan ka dhacana mas'uuliyaddeeda inuu isaga qaadanayo ayaa ka mid ah hadallada uu haatan shaaciyey siyaasiga lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Weli wararka Qiima TV ayaad la socotaan, iyadoo aan idiin soo gudbinayno xaaladda dhabta ah ee maanta dalka uu dhex maquuranayo. Warqad furan oo uu soo saaray ama uu u diray xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ku bilaabanaysa sida tan: Qayladhaan qaran tollaayey kaca. Waxaa la wadaagayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed hadal taariikhi ah oo xiriir la leh mustaqbalka dalka, waana shirqoolkii ugu halista badnaa ee la fulinayo iyadoo la adeegsanayo maskaxda iyo gacmaha mas'uuliyiin haya xilal qaran. Dowladda Imaaraadka Carabta oo dhowr jeer isku dayday qorshahan ayaa heshay fursad dahabi ah, waana in dalka Soomaaliya la geliyo qalalaase iyo burbur uusan ka soo kaban karin muddo dheer oo fog. Qorshaha koowaad waa in ciidanka qaranka la wiiqo ilaa uu ka gaaro baa layidhi buu yidhi heer uu burburo, gobol walbana loo dhiso ciidan u gooni ah. Shirqoolkan sannad iyo barkii u dambeeyey ayaa la waday. Xaaladda uu ciidanka qaranka ku sugan yahay maantay qofkii xog ogaal ahi kama qarsoona. Wejiga labaad ee qorshaha Imaaraadka waa in la burburiyo xirigga isku haya siyaasadda dalka, waana dastuurka ku-meel gaarka ah. Haddii dastuurkaas meesha uu ka baxo, waa buundo loogu sii gudbayo wejiga saddexaad oo ah in maamulada dalka qaarkood ku dhawaaqaan inay goosteen oo ay ku daysadaan Somaliland. Waxaana diyaarsan laba ka mid ah maamul goboleedyada dalka oo goosa doona. Cid waliba oo laxa uu ku hayo midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed waxaa maanta saaran waajib Waddani ah oo ah sidii dalka looga badbaadin lahaa shirqoolkaas halista ku ah jiritaankeena iyo wadajirkeena ee dalka.
Allow ma ka digay, allow ma ka mara kacay, ayuu ku soo gabagabeeyey Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya. Madaxweyne, ka fogaaw khatartaas ee qarannimada Soomaaliya maanta dul taagan. Waa fariinta uu soo saaray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Bal muwaadin, aragtiyaada ku biiri warka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Imaaraadku horey ayaa loogu digay khatartiisa, horey ayaa loo sheegay inuu Soomaaliya qumay iyo asbax ku yahay, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh iyo rag kale oo saaxiibadiisa gaarka ka mid ah ayaa uu arka malab iyo luul. Bal wixii laga dhaxla waynu arki doonaaye. Weli waxaad la socotaan Qiima TV. Warar kaloo xiise leh ayaa idinku soo aadan saacadaha soo aadan. Muuqaalka le gareeya. Mahadsanidin gareeya, mahadsanidin.